Raxiim. Waa xalqad kale iyo barnaamijkeenii Wacyi oo aan ku qaabaa dhigi doono arrinta la xiriirta isbedelada ka socda Bariga Dhexe. Tantii xalqadantii ka horreysay waxaan ka hadalnay tartanka ka dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ee Afrika iyo dal ahaan Soomaali sida aan uga faa'iidi karno. Xalqadan waxaan ku eegi doonaa isbedelada ka socda Bariga Dhexe oo annaga saameyn dadban iyo mid toosa labadaba nagu leh iyo sida ay u dhacayaan. Waxaan ka bilaabaynaa heshiiska dhex maray Iiraan iyo Sacuudiga. Sida aad la socotaan, Iiraan iyo Sacuudiga waa laba dowladood oo Bariga Dhexe aada isku haya. Dowladda soo saddexeysa markii laga hadlayo Bariga Dhexe waa Israa'iil iyo Turkiya, ayada mararka qaarkood lagu daro inay tahay dowlad Bariga Dhexe, iyo dadka qaarkood oo Masar sii raaciya. Laakiin Sacuudiga iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya loolan ideolojiyadeed oo ah hoggaanka dunida Islaamka in laysku haysto iyo hoggaanka Bariga Dhexe labadaba. Loolankooda soo jireen ayuu ahaa jiray, weligiisna wuu taagnaa. Waxaa dadka dhan fajicisa ku noqotay in ay ku heshiiyaan dalka Shiinaha, oo waxa heshiisiinayana ay tahay dowladda Shiinaha, aysan ahayn dowlad reer galbeed ama Maraykan. Maxaa keenay arrintaas? Inta aanan eegin heshiiska u dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, waxaan eegaynaa Maraykanka iyo Sacuudiga, heshiiska labadaas dal u dhexeeya. Saddex marxalo ayuu soo maray labadaas dal heshiiskooda ama xiriirka ka dhexeeya oo la yidhaahdo waa xiriir istaraatiijig ah. Kow, wuxuu soo maray xilligii lagu jiray dagaalkii qaboobaa. Maraykanka iyo Sacuudiga way isku baahnaayeen dhowr sababood daraaddood. Kow, labaduba waxay kasoo horjeedeen ideolojiga communistaha ama ideolojiga communistaha ku dhisan oo ay Sofiyeetku dunida uu ka faafinayay. Saas daraaddeed Sofiyeetku waxay jaal ahaayeen dowladaha ay Bariga Dhexe isku hayaan Sacuudiga oo qaatay fikradda communistaha ah. Labo, xilligaas asaga ah kambaniyada shidaalka waxaa gacanta kambaniyada Maraykanka ayaa gacanta ku hayay shidaalka Sacuudiga laga bilaabo 50kii ilaa iyo bartamihii 60kii. Waxaa maamulayay shidaalka Sacuudiga kambaniyo Maraykan ah oo marna kama aysan maarmi karin. Sacuudigana shidaalka ugu badan waxay u dhoofi jireen dalka Maraykanka, ayaa ka qaadan jiray shidaalka ugu badan. Saas daraaddeed Maraykanku wuxuu garantii gareeyey ama bixiyey damaanad dhigay inuu amniga dalka Sacuudiga uu ilaaliyo, oo ammaanka waxaa garantoor ka ahaa dalka Sacuudiga waddanka Maraykanka. Hubka iyo ciidankana waxaa siinayey oo ka gadayey oo ka iibinayay, ciidankana u tababarayay, hubkana ka gadayey dowladda Maraykanka. Marka waxay ahaayeen laba dal oo aada isugu tiirsan, oo weliba Maraykanka ayaa aada loogu tiirsanaa. Markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa oo Sofiyeetkii meesha ka baxay oo Maraykankii keliya adduunka ku soo haray, weli baahidii Sacuudiga oo Maraykan u qabay way sii badatay. Laakiin 10 sano kadib waxaa dhacay weerarkii 11 Sebtembar oo dad Sacuudi u badan oo 15 oo Sacuudiyaan ah dad ay ka kooban ku jiraan ay ka fuliyeen Maraykanka. Waxaa soo baxay halis kale oo ay ku qasbanaadeen Sacuudiga iyo Maraykanka inay mar kale iska kaashadaan, oo waa la dagaalanka argagixisada ama kooxaha xagjirka ee hubaysan. Baahidaas haddana mar kale isku toshay. Weli Sacuudiga u baahan damaanad qaadkii Maraykanka ee amniga, shidaalkiisiina inkastoo Maraykanka uu yareeyey shidaalka uu Sacuudiga ka qaato, inkast oo ay Sacuudigana ay ka madax banaanadeen kambaniyadii Maraykanka ee awoodda maamulka shidaalkooda ayaga ay la soo wareegeen, haddana waxa ugu weyn oo isku talaya waxay ahayd arrinta argagixisada oo labadaba ay iska kaashanayeen iyo ammaanka Sacuudiga oo ay damaanad qaadayeen dowladda Maraykanka. Maraykanku waxay go'aansadeen laga soo bilaabo bilowgii ama dhammaadkii maamulkii madaxweynihii hore ee Bush iyo madaxweyne Obama iyo Trump oo soo raacay intaba, dhammaantood waxay go'aansadeen in ay awoodda Maraykanka isugu geeyaan Basifiga oo dhinacaas iyo China loo raro, oo ka hortag sidii looga hortegi lahaa China ama Shiinaha looga hortegi lahaa dhulkooda, deegaanka Shiinaha iyo Basifiga iyo dhulkaas Chinaha in awoodda Maraykanka loo jiiheeyo, hadday tahay markabyada dagaalka, hadday tahay baysaska ciidamada, hadday tahay dowladaha lala yeelanayo iskaashiga amniga ah, dowladaha Jaban, Philippine, Australia, Hindiya dhinac iska hayaan Shiina oo dowladda Hindiya ishayaan Shiina ishayaan ay tahay. Halkaasoo u wareegiyey. Marna waxaa la sameeyey wax la yidhaha AUKUS oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Australia ah.
Marna waxaa la sameeyey quartet ama afar dhinac oo Jabaan iyo Indiya iyo Maraykan iyo Australia ah. Waxaasoo dhan Maraykanka wuxuu ugu talagalay inuu ku xadido awoodda dalka Shiinaha ay soo xoogeysanaysa ee soo baxaysa. Marka wuxuu ka wareejiyey dareenkiisii ama focuskiisii ama diiradda, wuxuu ka wareejiyey Bariga Dhexe. Saas daraaddeed Iiraan ayaa soo xoogeysatay Bariga Dhexe. Markii awooddii Maraykankii culayskii uu ka qaaday, waxay noqotay Iiraan inay Lubnaan gacanta ku dhigto, dalkii Yemen Xuutiyiintii gacanta ku dhigto, dalka la yidhaahdo Baxrayn gacanta ay ku dhigi rabto oo awooddeeda ilaa Sacuudiga uu soo farageliye maahane ay gacanta ku dhigi rabtay, dalka Syria ay gacanta ku dhigtay oo ayada Bashaar Asad ay kaalmeynaysa. Marka Iiraan awooddeediyaa soo xoogay. Sacuudiga marka waxay dareemeen inaysan garab iyo gaashaan Maraykanka uga helaynin, in gaar ahaan marka Obama heshiiskii nuclearka uu la saxiixday dalka Iiraan. Waxaa kaloo dhacday in markii Iiraan drone ay leedahay ay duqeeyeen kaalmaha shidaalka, dhuumaha shidaalka ee Sacuudiga, in Trump oo ahaa madaxweynihii ugu dhowaa xukunka Sacuudiga ka taliya oo dhagaha ka furaystay oo wax tallaaba ka qaadin. Sacuudiga marka waxaa usoo baxay in cid u maqan oo ay hadda garab ka helaysa ama gaashaan ay ka helayso aysan jirinin. Intaas waxaa dheeraaday nidaamka hadda yimid ee Maraykanka ah inuu aad xagga human rightska Sacuudiga ugu qabsaday, oo ninka hadda dhaxal sugaha ah ay aad iyo aad ay Maraykanka maamulkan Joe Biden ay isugu dhaceen. Waxaasoo dhan marka waxay keeneen in Sacuudiga oo xisaabaadkiisii gadaal u noqdo oo gadaal u dego. Iyadoo saas tahay ayaa waxaa timid baahi Maraykan ee Sacuudiga loo qabo. Say ku timid? Maraykan markuu dagaalkii Ukraine galay, alliancegii iyo isbahaysigii iyo taxaalufkii uu dhisayey iyo dowladihii oo garabka ka soo doontay waxaa kamid ahayd Sacuudiga, gaar ahaan in shidaalka, maadaama Ruushka shidaalkiisii la cunqabateeyey, in Sacuudigu ay badiyaan wax soo saarka shidaalka, ay badiyaan si aan loo dareemin shidaalka Ruushka aana suuqa ka maqnaashihiisa uu ka maqan yahay, oo ay dowladihii Yurubiyanka iyo Maraykanka ay joojiyeen inay shidaal ka qaataan Ruushka, in bedelkii Sacuudiga ay kordhiyaan. Sacuudiga arrintaas wuxuu u arkay warqad siyaasadeed oo gacanta ku haysto iyo mid dhaqaale labadaba. Runtii siyaasadda waxay uga tahay qayb inuu tuso Sacuudiga in baahi loo qabo. Mar dhexe waxaan yidhi waa laga maarmay. Dhaqaale ahaanna waxay ugu tahay adduunkan hadda waxaa laga guurayaa shidaalka sababo la xiriira isbeddelka cimilada daraaddeed. Waxaa loo guuraya wax la yidhaha renewable energy. Energyga renewable energy waa energyga la cusboonaysiisan karo oo laga dhaliyo ama korontada ama laga dhaliyo daamamka iyo biyaha laga dhaliyo, waxaan rabaa hawada laga dhaliyo waa midka koowaad, ama laga dhaliyo daamiska iyo biyaha laga dhaliyo, ama dhulka hoostiisa waxa ka soo baxaya qiica iyo uumiga ka soo baxayo laga dhaliyaa loo socdaa. Gawaarida dhan inay electronic noqdaan loo socdaa, wax kasta inay electronic laga dhigaa loo socdaa. Saas daraaddeed shidaalku waa laga bixi rabaa. Sacuudiga marka si dhaqaale ahaan uga faa'iidaystaan, qorshaha Sacuudiga wuxuu yahay visionka 2030-ka ah inay ka yareeyaan baahida ku tiirsanaanta shidaalka ee dhaqaalaha Sacuudiga in la yareeyo. Taasaa marka waxay keenaysaa inay shidaalka ay dhabiilaan, aysan iska dedejinin, aysan dhaqso u bixinin, si ay lacagta ugu badan ay uga helaan, siyaasiyanna inay awoodooda kusoo ceshtaan labadaas oo Maraykanka ay tusiyaan inuu u baahan yahay. Saas daraaddeed waxay raaceen Ruushka. Waxaa la yidhaahdaa OPEC, waddamadan la isku yahay shidaalka soo saaro, 40 milyan oo barmiil ayay Ruushka iyo Sacuudiga nuskood soo saaraan, 50% ka mid ah. OPEC oo dhan 40 milyan oo barmiil ee maalinta soo saartaa, laakiin nus ka mida waxaa soo saara Sacuudiga iyo Ruushka oo la isku dara. Sacuudiga Ruushka marka heshiisay meeshaas ay ka galeen inaan shidaalka soo saaritaankiisa la kordhinin. Saas daraaddeed Sacuudiga wuxuu la saftay Ruushka, dantiisa dhaqaale asoo fiirinaya. Maraykanka arrintaas aad iyo aad ayay uga xanaaqeen. Ta labaad waxay ahayd Sacuudiga shidaalkiisa ugu badan haddeertaan waxaa qaata Shiinaha. Waxaa marka dhex maray xiriir dhaqaale iyo mid diblomaasiyaed ayaa Shiinaha iyo Sacuudiga oo dhex maray. Xataa ganacsiga u dhexeeya labada dal oo ahaa jiray 10kii sano ugu dambeysay oo iska ahaa 500 oo milyan ilaa 1 bilyan inta udhexeysa, 80-90 bilyan oo dollar hadda maraya. Shidaalka ugu badanna Sacuudiga waxaa ka qaata haddeertaan wadanka Shiinaha ka qaata. Marka maadaama uu xiriir dhaqaale iyo xiriir diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi intaba dhex maraya, Shiinaha ayaa waxay soo jeediyeen inay Iiraan iyo Sacuudiga ay dhexdhexaadiyaan. Sacuudiga waxay meeshaas kale oo ka rabaan, ay og yihiin in Iiraan nuclear ay samaysan rabto oo in laga celiyo haddeertaan ayba soo adkaatay. Saas daraaddeed Haddii laga celinayo oo ka celiska arrintiisa ah, Sacuudigu waxay halis u arkaan amnigooda qaranka ah in Iiraan nuclear ay hesho. Maraykan waa ka celi waayeen, dowladihii reer galbeedka waa ka celi waayeen. Waxa keliya Sacuudiga aragtay inay ka celi karaan Iiraan inay nuclear samaysto waa Shiinaha, sababtoo ah cunaqabatayntii reer galbeedka ay kusoo rogeen dalka Iiraan waxaa bedelkeedii u buuxiyey wadanka Shiinaha. Shiinaha marka wuxuu ku leeyahay leverage ama saameyn xoog leh wuxuu ku leeyahay Iiraan oo xataa gaari karo inuu nuclearka uu ka celiyo. Marka taasaa waxay keentay marka Sacuudiga inay heshiiskaas ay galaan. Laakiin guud ahaan Bariga Dhexe waxaa ka socda waxa la yidhaha realignment, isku guurid iyo isku israac oo gooni ah oo ayaa ka socda, oo dowlado isla socday shalay ay kala tegayaan oo kala dan noqonayaan, ama waxay ku kala tegayaan. Tusaale ahaan, dowladda Imaaraadka oo kale, markii la yidhi hala joojiyo shidaalka Maraykanka codsaday in la kordhiyo, ayaga dowladihii kordhiyey oo OPEC khilaafay ka mid ahaayeen. Waxaa kaloo tartan ku imaan kara in dowladahan hadda Khaliijka ah, khaasatan Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxay ka guurayaan nidaamkan ku tiirsanaanta shidaalka, waxay u guurayaan in dhaqaale aana shidaal ku tiirsanayn ama iqtisaad riici wax la yidhaahdo, dhaqaalahan ku dhisan in la maalo keliya oo muxuu waddankaada aad ka soo saarto ee aan soo saar kale aan lahayn inay u guuraan. Taas maxay keenaysaa marka kambaniyadii, dalxiiskii, maaragtay waxyaalihii kale oo la xiriiray tartankii dhaqaale inay laba dowladood alle awal waxay ahaan jireen shidaal soo saara, shidaalkaas gada, lacagta ka hela. Hadda waxaa lagu tartamayaa dhaqaale cusub in la sameeyo. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu tartanka lagu kala leexdo. Sidaa la socotaan, hadda Bashaar Asad waa ka Imaaraadka laga wacay, Sacuudiga xiriirka la soo celinaya. Turki iyo Sacuudi xiriirkoodii waa soo noqday, Turki iyo Masar xiriirkoodii waa soo noqday, Qatar iyo Sacuudi xiriirkoodii iyo Masar waa soo noqday, Imaaraad iyo Qatar waa soo noqday. Dowladihii hadda waxaad moodaa sidii markii hore loo kala qaybsanaa inaan hadda loo kala qaybsanayn, sababtoo ah dowladaha Bariga Dhexe oo dhan waxay dareemeen in ay Maraykankii laysku haleynayay iyo awoodihii waaweynaa ayaga tartan kale oo cusub oo u furmi doono. Saas daraaddeed ayaga waxay isku haleynaya inaysan jirin, ay ku qasbeen ayaga dhexdooda inay isku guurguuraan oo ay ayaga ay colaadihii ay qabeen iyo safafkii ay u kala jireen ay kala noqdaan. Annaga marka Soomaali ahaan waxaan u baahannahay waxay tahay inaan geopoliticsaas, loolankaas juqraafi siyaasadeed iyo sida isku bedelayo inaan indhaha aan ku hayno oo na amnigeena qaranka annagoo ka fiirinayna aan ku hay karno. Mar kastana waxaan ku celinayaa, qaran ayaa waxaas ka faa'iidi kara. Dad qabaa'il ah oo ishaysta oo qoysas ah oo ayaga dhexdooda isku taagan oo ayaga dhexdooda dhiilo ay ka dhexayso ma noqon karaan qaran ka faa'iida isbedeladaas. Dalkeennane waxa ama ha ahaado positionka uu ku yaallo istraatiijiga ah, ama khayraadka dabiiciga ee dhulka hoostiisa ku jira, ama waxaan nahay dad dadkooda dhalinyaro u badan yihiin. Dowladaha hadda reer galbeedka ee hormaray ee adduunka u taliya, dadkooda 50% ka badan ama 60, qaarkood 70 la gaarsiiya, waa dad duqoobay. Annaga cagsigeeda waa dhalinyaro. Dhulkooda macdanta iyo shidaalka iyo khayraadka wuu kasii yaraanaya, annaga keena wuu dahan yahay. Meesha aan ku naalno waa meel istraatiijiga oo geo strategy la yihahdaaba. Soomaaliya meesha ay ku taalo waa meel adduunka dhan oo baahi u qabo oo loo baahan yahay. Marka waxaasoo dhan laakiin goormaan ka faa'iidi karnaa? Waa markaan qaran noqono. Seen qaran ku noqon karnaa? Waa inaan loolanka iyo ficiltanka iyo heybad sheegashada qabiilka ah oo hoose inta ka gudubno aan heer qaran u gudubno. Taasaa keeni karta inaan statena noqono, kana faa'iideysano dadka kale fursadaha nooga bannaan. Taasaanan aan ku noqon karnaa dad sharaf leh ama dignity leh ama karaamo leh ama dadnimo leh aan ku noqon karnaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.